Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan waxyar ka qaadan doonaa biidni illaahi tacaalaa mid ka mida madadkii hore ayaanu soo qaadanay aan u malaynaa madu laazim. Waxaan waxyar ugu naqanaynaa madu laazim bismiyi mid la yidhaah ayaa jiro. Inta culummada qaar waxay u kala qaadaan madu laazim alxarfiyi iyo madu laazim alkelimiyi, laakiin isku soo wada duub madu laazim albismiyi ayaan leenahay kan, waayo wuxuu galaa madkan bisimada bilowgooda ayuu galaa. Bisimada mugi la bilaabayo bisimada dhan ma wada ahan, bisimada qaarkood ayaa waxaa ku jiro madad. Muga bisimadaas madadka ku jiro waxaan u bixinaynaa madu laazim albismiyi, maxaa yeelay wuxuu qaas ku yahay bisimada bis. Bisinka muga la bilaabayo ayaa la isticmaalaa madkan. Madkii laazimka ahay oo in aladiina yuxaaduuna allaha iyo ahay kaas waa soo qaadanay. Kan waxaan ku macnayhaynaa madu laazim albismiyi ayaan ku macnayhaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa labo bisinka hadduu ka kooban yahay higaadiisa laba xaraf iyo hadduu ka kooban yahay higaadiisa saddex xaraf. Hadduu ka kooban yahay higaadiisa laba xaraf wax mad ah kuma jiraan kaas, wax mad ah kuma jiraan. Madu dabiiciga ku jiraa la yidhaha, laakiin macno ma lahan, mad weyn kuma jiro, maxaa yeelay horeba waa u taqiina kaas madu dabiici. Madadkii meyga badnaayo oon soo ka soo tagno uu ka mid yahay, dib ugu naqamayno. Laakiin waxaa kaliya muhiim ah inaad ogaatiin culummadu laba ayay u kala qaadaan bisinka, in uu laba xaraf ka kooban yahay muga la bilaabayo iyo inuu ka kooban yahay saddex xaraf muga la bilaabayo. Hadduu laba xaraf ka kooban yahay waxba kuma jiraan, sida hadda daahee maa anzalnaa, daahee mujada waa laba xaraf, waa daa daadaala koriba alif lagu reeb mujadido. Laakiin kitaabka muga la dhigaa waxaa lagu dhigaa daahee bis oo kitaabka kuma taalo. Laakiin sida caadiga ah markii aad higaadiso waxaad ogaanay meeshaas inuu laba xaraf ka kooban yahay, aad ogaanay inaad faanaa malaynaa taas. Kitaabka markii la higaadinayo, waxaan ka wadaa markii caadi loo higaadinayo, waxaad ogaanay meeshaas inay ku jirto daadaa la koriba alif lagu reeb hee amba haa haddaa aragtid dheh, heena waa dhigi kartaa, waxaa waaye waa eemaalisay. Haa haddaa dhadidna eemaashaha ka tagtay, waa isku macno. Muga waxay naqanee afar xaraf, daadaa la koriba alif lagu reeb haa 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 la koriba alif lagu reeb, afar xaraf ayaa meeshaas ku jirto. Laakiin waa markii macno ahaan aad u dhuuxdo, laakiin mugaad kitaabka damooto daahee waa hal xaraf, dhacdu waa hal xaraf, haaduna waa hal xaraf, waa dhammaatay. Laakiin macno ahaan u damoo daa mujada daa waa kala tagta, daa la kordhabay alif lagu reeb, meeshaas muga waxaa ku jirto afar xaraf. Haddana aan soo qaadano daasiim, haddana daasiim daa haddaa idhahdid waa sidii, haddana waa gaaban tahay, madu dabiiciga ku jiro maadaama uu laba xaraf yahay. Daasiim daa waa laba xaraf, laakiin siintaas oo anna malaan u jeedaa bilowgeeda, siintaas oo daada ku xigto waa saddex xaraf. Mugga saddex xaraf inay tahay waxaad ku ogaanee bal shaqal bal siin siin mujada siin waa sa iyo ya iyo n amba nuun mujada. Sidaas daraaddeed daa waa laba xaraf, waa macnaa kuma jiraan, sideedaan uga tegaynaa, waxaan ka dhigaynaa madu dabiici. Siintaas madaa saaran, madka saaran madkii aan ka sheekeeyhayna waayo oo la dhahayay madu laazimul bisimiyi aan dhahaynaa, bisinka bilowgiisa ayaa u galaa. Sidaas daraaddeed saddex xaraf waayo, siintaas waa saddex xaraf, waa sa iyo ya iyo nuun. Laakiin mugaa kitaabka damooto waxaa kuugu taal bis dha iyo sa iyo nuun bisaa kuugu taalo, laakiin macnahaan mugaa damooto waa daa oo laba xarafa iyo siin sa iyo ya iyo n, wuxuu ka koobmaa muga shan xaraf. Kitaabkana waxaa ku taalo saddex xaraf. Muga isma khilaafayaan oo hadalka aan dhahayna iyo kitaabka inta ku taalo isma khilaafayso.
Laakiin kaliya waxaa muhiima inaad ogaato mugga ay laba xaraf ou yahay higaada, sida daa oo kale, daasiin mujeda, Yaasiin kale. Yaa haddaa idhahdo waa ya iyo alif bis. Siinna waxaa waaye waa sa iyo ya iyo nuun. Kaaf fiir mujeda, kaaf waa ka iyo alif iyo fa, saddex xaraf waa dheerayahay. Kaaf he ya mujedido, kaaf he ya ceen saad dikru mujedido. Haada waa laba xaraf, maxaa yeelay waa haaha alif lagu reeb amba hee yaa labada waa la dhihi karaa. Ya-duna waa laba xaraf, kaafku waa saddex, caynkuna waa saddex, soodkuna waa saddex. Waxaa dhehee mugga kaaf ilaa iyo waxaa ku jiidi kartaa 6 darajo. Dadka qaarna shanay jiidaan, laakiin soo wada duub 5 ilaa 6 waaye. Ilaan weynu waxaanu nidhi lambar meel ku qoran oo la taabaayo oo laleeya lambaraa ka tagta ma ahan. Sida anuu hadda kuuriyo oo kale, taleefon lambarkeyga waa 567 haddaan ku yidhaaho 576 haddaan dhahdid, taleefonka ma iisoo gelaya, lambaraa qaladaan aan ku dhahaa. Kan marka sidii oo kale ma ahan, ayadoo shantii haddaa lix jiido farqi weyn uma dhexeeyo, ayadoo lixdii haddaa shan jiidana isla meeshaa taagan tahay weli. Mugga haddii uu saddex xaraf yahay waxaanu nidhi waxaa waaye shan jiidmo, sida daasiin majeedo siin ama daasiin miim mujedido. Ayadana saasaan isku ognahay. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.